Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkii guud ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, garaadkii ummadda Soomaaliyeed, iyo Garaad Mukhtaar way iska diideen inay tagaan caleemasaarka Firdhiye Shaahle, iyagoo yidhi Firdhiya Dhulbaantu hore iskugu dilay ee afarta ilmaaderadii iyo Xasan Shiikh iyo ilma Hiraab ha idii qaado. Horena waa idigu sheegay, Garaad Jaamac Garaad Cali nina gonnimo kula tartami maayo. Xalay oo dhan Xasan Shiikh baa beryayay: "Kaala garaadow, kaala kasoo qaybgal, hana ceebe, Soomaaliya o dhan baa imaanaysa." No, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "Anigu kama qaybgelayo Shaahle Firdhiye, qof aan shalay qof ka dhigay isagoo aan la aqoon, intaan gacanta Nairobi ka soo qabtay ku idhi madaxweyne noqo, haddana aniga igu caasiyey, kama qaybgelayo." Garaad Mukhtaar oo garaadkii qayaada ah isna wuu iska diiday gonnimada xun ee halkaa ka dhacaysa ee ilmaha Hiraab iskugu caana shubaya. Meel ina Garaad Cali diiday, ma caana shub baa la dhihi karaa? Waa maya. Meeshaa waxaa iskugu tegey wixii Majeerteen ka masayrsanaa iyo Danay wixii ka masayrsanaa iyo wixii Xasan Sheekh godhobka u ahaa baa meesha iskugu tegay, isku caana shubayey. Meel ina Garaad Cali ka maqan yahayna waxba kama soo socdaan. Xasan Sheekh birri buu tegayaa, laakiin Dhulbahanta iyo isku layn. Anigu waxaan ka baqayaa birri markuu noqdo Xasan Sheekh Dhulbahanta inuu islaayo oo uu qoryaha isku qaato oo hubka isku qaato. Xasan Sheekh fidmo maahane wax kale Laascanood uma imaan. Ina Garaad Cali waa nin caqli iyo maskax leh, waa nin intaasoo dhan ka horeeya, uu ka diiday.